Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo xalay ku hoyday magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ayaa maanta halkaasi ka ambabaxay. Waxa uuna u ambabaxay dhankaas iyo degmada Dhanaan oo dhowaan dhibaato xooggan ay ka dhacday, waxaana safar dhulkaha uu sii mari doonaa ilaa iyo inta uu ka gaari doono magaalada Jigjiga. Magaalada Dhanaan oo ahayd meelihii isha lagu hayay islamarkaana sida weyn loo hadalhayay madaxweynaha iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono iyo weliba in uu ka garaabi doono dhibaatadii dhowaan ka dhacday ayaa sidii lagu waday mooyeen si kala noqotay. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa degmadaasi Dhanaan wakhtigii uu marayey ku soo dhoweeyey ugaaska guud ee beesha reer Ugaas Nuur, Ugaas Cabdinuur, iyo salaadiin kale, kuwaas oo si weyn ugu soo dhoweeyey magaaladaas. Laakiin sida xogta ay nagu soo gaadhayso, saacado kooban ayuu joogay, xataa saacado ma dhannayn sida laynoo soo wariyey oo in yar ayuu markaasi dhex maray. Waxaana dadka shacabka ahaa inta badan ay rajaynayeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka garaabi doono dhibaatadii dhowaan ka dhacday. Sidoo kalena waxaa la islahaa, talow lacagtii 3da milyan ahayd ee dhowaan uu ballan qaaday maanta goob fagaara ah ma ku bixin doonaa? Carruurtii rajooyinka ahaydna markaasi ma meelayn doonaa oo hoy ay markaasi ay degaanna ma u dhisi doonaa? Waa waxyaabihii dhowaan isaga uu ballan qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa u ambabaxay dhankaas iyo magaalada Qabridahar ee caasimadda gobolka Qoraxay. Halkaasi waxaa la sheegay in salaadiintii markaasi ugu tunka weynaa dhammaantood ay ka kala dhuunteen, maadaama magaaladaasina ay ahayd magaalo dhibaatooyin isxiga ay ka dhaceen intii dhowaantan ahaydba. Haddaba waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, inta muuqaalkeennan aan duubayno madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo weliba qorshaha haatan u degsan. Waxaana la leeyahay madaxweynaha waxaa laga dhursugayaa inuu ku dhawaaqo gobol ka go'aya gobolka Doolo. Sidoo kale waxaa la isagana laga sugayaa inuu ku dhawaaqo gobolkii Jarar ka go'ayay, inkastoo goor horeba lasii ogaaday sidii warbixinteenni shalay halkan aan idinku soo gudbinayna aan idinku sheegnay in odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Daroor ay goor horeba usoo mahad celiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tallaabada uu qaadi doono tallaabo caynkee ayay noqon doontaa? Gobolka Jarar ka go'aya ma Gaashaamo ayuu geyn doonaa mise Dig ayuu geyn doonaa? Inkasta uusan Dig geyn doonin oo goor horeba ee ay odayaashaasi wax sii fashiliyaan, haddana waxyaabaha uga qorshaysan ayaynu eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan ee horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe, sidii xalay warbixinteennii ugu dambeysayba aan halkan idinku soo gudbinay, waxaa la filayey in magaaladaasi Dhanaan uu tegi doono, islamarkaana uu shirar gooni ah la yeelan doono salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee degmadaasi Dhanaan. Dharaaro lasoo dhaafay dhibaato xooggan ayaa ka dhacday magaaladaasi Dhanaan, waxaana halkaasi lagu laayay ama waxyeelo lagu gaadhsiiyey qaar ka mid ah shacabkii magaaladaasi ku sugnaa. Inkasta oo maalin ka hor amar madaxweyne lagu sii daayay dhalinyartii ku xidhxidhnayd magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, kuwaasoo iskugu jiray kuwa laga soo xidhay magaalada Shiniile oo aqabalay hoos imaada degmadaasi Dhanaan iyo kuwo isla Dhanaanta laftigooda markaasi laga xidhxidhayba. Madaxweynaha ayaa xilligaasi uu kusoo wajahnaa magaalada Raaso waxa uu amar kusii bixiyey in dhalinyartaasi ee xabsiga laga sii daayo. Haddaba sidii aan idiin sheegnay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan waxa uu ballan qaaday lacag 3 milyan aha in uu magdhow ahaan u siin doono dadkii dhowaan lagu dhibaateeyey iyo shacabka reer Dhanaan. Sidoo kale uu ka garaabi doono in dhibaatadii halkaas ka dhacday ay ahayd wax marnaba aan loo dulqaadan karin. Dad kale oo weli waxaa jira jirdillo xooggan loo geystay oo xataa isbitaal fiican iyo goob lagu dabiiba aan loo helin. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe markii maanta uu ka ambabaxay magaalada Goday ee dhankaas iyo Dhanaan uu u jihaystay, waxaa dadka shacabka ay rajaynayeen inuu halkaasi ku nasan doono, dadka shacabka uu la hadli doono, waqti uu la qaadan doono, uu ka garaabi doono dhibaatadii dhowaan halkaasi ka dhacday. Sidoo kale lasoo qaban doono askarigii dilkii foosha xumaa u geystay Gabadhii dhimatay, Allahu naxariistee, Sahra Doolhuud. Haddaba taasi ma aysan dhicin maanta oo madaxweynihii orod ayuu ku maray, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey oo kulan markaasi midho badan aan lahayn la qaatay ugaaska guud ee beesha reer Ugaas Nuur, Ugaas Cabdinuur. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe sidoo kale dadka qaar waxaa islahaayeen Burqayar ma u gudbi doonaa, oo maadaama dadka shacabkaha markaasi ay aad haatan dhibaato ay u kala dhex taagan tahay, sidoo kalena dad markaasi mas-uuliyiin ah ay ka shaqeeyeen in ay u kala dhexdhexaadiyaan ama dhimbildaba ay kala dhex dhigaan, iyagana ma soo qancin doonaa, islamarkaana ma ka shaqayn doonaa isku soo dhowaanshiyaha dadka walaalaha ee muddada dheer ee deegaanadani soo wada deganaa? Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, saaxiibayaal, waa nin afmiinshaar ah, waa nin aad markaasi u afmacaan. Marka uu kaa soo horbaxo iyo marka uu kaa maqan yahay isma laho. Inta badan dadka markaasi la dhaqma ee dabeecaddiisa aadka u fahma ee deegaanka ku sugan waxa ay sheegaan marka uu kaa maqan yahay iyo markuu ku imaado in aysan isku mid ahayn. Salaadiinta dhaqan ee deegaanka inta badan marka ay uu ka maqan yahay waa kuwo aad u xanaaqsan, kuwo markaasi muujiya sida ay cadhada ugu qabaan madaxweynaha, laakiin marka goobtaa ay ku sugan yihiin uu soo gaadho waa kuwa dareenkooda mar walba bedela, islamarkaana ka shaqeeya wax walba oo farxad gelinaya, isaga oo markaasi ka shaqaynaya ama tallaabada u horeysa ka qaadaya baahida iyo duruufta dadkaasi haysta ku cabira. Haddaba dhanka markaa la fiiriyo waa nin dadka aad qalbiyadooda u xada, sidoo kalena ballanqaad been ah oo halkaasi aan dhaafsisanayn u sameeya. Waxaad wada ogtihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida in ka badan dhowr iyo 50 meelood uu dhagax dhigay oo deegaanada kale, degmooyinka kala duwan ee deegaanka ah, haddana inta uu ka hirgeliyey markaasi ay kow iyo laba yihiin. Taas ayaa ka dhigan in ay tahay mid madaxweynahan uu ku caanbaxay afmacaanida iyo sidoo kale afmiinshaarnimada. Marka uu deegaanadaasi tago in dadka markaasi uu u xalladeeyo waxa iyagu u baahan yihiin, markuu ka tagana halkaasi ay ugu dambaynayso. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah salaadiintii dhaqan ee magaaladani Dhanaan ku sugnaa oo aad ugu muxubaysan ayaa markaasi kaameeradu maanta ay qabatay. Waxayna ahayd ayaa la leeyahay sida dadka ay rabeen in madaxweynaha lala xisaabtamo, in markaasi kulamo gooni ah lala yeesho, sidoo kale in wax laga weydiiyo dhibaatadani waxay ku dhacday. Dhib kasta oo dhaca waxbaa keena, waa in wixii keenaa markaasi dib loo raaco, waa in sidoo kale markaasi lasoo qabto askarigii markaasi dhibaatadaasi geystay. Shaksi kasta oo dhibka u geystay dadka shacabka waa in si gaar aha markaasi loogala xisaabtamo oo farta lagu fiiqo, islamarkaana si gaar aha si ay ugu cibri qaataan kuwa kale ee iyaga raba in falal caynkaas oo kale ay ku kacaan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe intii midna lagama hayo. Magaalada Dhanaan ayuu madaxa saa u tusay, markiina baabuurkiisii ayaa markaasi usii diyaarsanaa oo waa uu kasii socday. Sida xogtaynu ku helayno, waxa uu sii maray oo ku yar hakaday oo ku istaagay magaalada Dalaad. Magaaladaasi Qabridahara dadka qaar ayaa kusoo dhoweeyey, halkaasina waxaa markaasi kasii shaqeeyey guddoomiyaha gobolkaasi Qoraxay oo isaga isku dayay in dhalinyarta iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ay isku soo baxya sameeyaan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida xogta hoose aynu helayna ay sheegayso, dhammaan duubabkii dhaqan iyo waxgaradkii magaaladaasi Qabridahar waa ay ka gabadeen, waa ay iska diideen in bannaanka ay usoo baxaan, inkasta oo guddoomiyahaasi uu dadaal badan ku bixiyey in dhalinyarta laisku keeno, salaadiinta kuwooda ugu doorka roon markaasi laamiyada loo soo bixiyo, ay muujiyaan farxad iyo soo dhoweyn loo sameeyo madaxweynahaasi deegaanka. Inkastoo odayaasha dhaqanka qaarkood ay muuqdeen oo bannaanka ay usoo baxeen, laakiin kuwii la rabay ma aysan ahayn ayaa dabcan la leeyahay, oo raggii macquulka ahaa madaxa meesha waa ay ka duudeen si aysan kaamirada u qabanin. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida caawa Qabridahar ayuu joogayaa mise waa uu kasii gudbi doonaa? Dadka qaar waxay sheegayaan in gobolka Doollo iyo Wardheer dib ugu noqon doono, halka kuwa kale ay sheegayaan in gobolka Jarar qaybo ka mid ah uu sii mari doono, sida meelahani haatan hadalhaynta badan dhalisay maalmihii u dambeysay ee meesha xarunta u noqonaysa gobolka Jarar laga jarayo.
Haddaba ugu dambeyn, geesta kale haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe waxaa looga baahan yahay in maalmahan 3 maalin gudahood inuu ku dhawaaqo gobolka ka go'aya Jarar xaruntiisa halka ay noqonayso, inkasta oo goor hore ay sii fashiliyeen odayaasha dhaqan ee markaasi Cidagale ee ku sugan degmadaasi Daroor. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe caqabad xooggan ayay ku hayaan dadka deegaanadani dega. Haddaba waxa uu ku qasban yahay ayaa la leeyahay oo cadaadis lagu saarayaa in gobolkani Jarar ka go'aya xaruntiisa uu ka dhiga Gaashaamo Bari, waana arrinta keliya ee markaasi uu ku soo dhoweysan karo dadka shacabka ee deegaanadaas. Waxauna ku qancin doonaa ayaa la leeyahay odayaashaasi uu isku dayayaa inay ku qanci doonaan lama ogo ee kuwa ku sugan magaalada Addis Ababa, isla markaana uu sheegi doonaa in wixii hore o dhan ay iloobaan, isla markaana wax walba haatan iyo wixii ka dambeeya uu qaban doono kalena shaqayn doono. Sidoo kale waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu diyaar la yahay ayaa la leeyahay magdhow in allaale inta ay rabaan beelahaasi dega deegaanada Dacawaaley, maadaama ay sheegteen xasuuq shacab oo loo geystay, in wax walba oo ay sheegtaan uu isagu diyaar ula yahay. Ergooyin kala duwan ayuu u diray dhanka Somaliland, dhammaan waa ay ku guul daraysteen, laakiin odayaasha dhaqan ee sida weyn wax u karkarinaya waa kuwa magaalada Addis Ababa ku sugan, kuwaas oo iyaga dacwado ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida gudbiyay. Isaga oo keliya maho, waxaa dacwadaasi ay ku ladheen taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Genaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim. Saddexdaasi mas-uul ayay ku tilmaameen inay yihiin kuwii ka dambeeyey xasuuq wadareedkii loo geystay dadkii shacabkaha ee ku dhaqnaa magaalada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa la leeyahay saddexdaasi mas-uul waa saddex mas-uul oo si gaar ay u calaamadeeyeen dadka beelahaasi ah, laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxuu aada iskugu dayayaa in wax walbo ay ku qanci karaan inuu sameeyo. Xataa suldaanka guud ee beesha Arab ayaa dhowaan la sheegay in uu iska diiday magdhow kasta iyo wax walba oo maamulka Mustafe ay diyaar u yihiin. Sidoo kale waxau taasi beddelkeeda ku tilmaamay in salaadiintii dhaqan ee magaalada Addis Ababa ku sugnaa meesha ay wax marinayaan inay tahay meel wanaagsan oo meesha ugu fiicnayd ah, lana xisaabtami doono, aan lana iloobi doonin xasuuqa halkaas ka dhacay. In ka badan 300 oo qof ayay sheegayaan inay ka barakaceen tuuladaasi Dacawaaley, sidoo kale guryihii iyo baradoodii laga gubay. Waa dacwadda qaabka iyaga markaasi ay u gudbinayaan ee ay u geeyeen magaalada Addis Ababa. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isaga oo caqabadahaasi ay haystaan halkaasina ka duulaya, haatan waxaa la rabaa oo looga fadhiya in si deg deg ah uu u sheego gobolka Jarar ka go'aya xaruntiisa halka ay noqonayso. Taasina waxay noqonaysaa in ay ku quus qaataan beesha reer Haaruun oo iyaga aad wada ogeedeen in dhowaantan iyagana shirar iyo abaabul kacdoon ah ay wadeen oo iga soo horjeedaan maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba iyagoo markii hore rajaynayey in gobolka Jarar ka go'aya iyagu ay yeelan doonaan ama dig la geyn doono, maanta taasi waa ay soo afjarantay. Odayaashii degmada Daroor ayaa goor horeba ee u sii hambaliyeeyey gobolkase cusub. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida kadib markii si hoose uu fariintaasi ugu dusiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sida warbixinteednii hore aan idinku soo gudbinay, inuu u sheegay gobolka cusub ee Jarar ka go'aya in iyagu ay leeyihiin, walow qaarkood ay sheegeenba in iyagu ay sii ogaadeen markii ay arkeen in maamul magaalooyin ama wax degmooyin oo cusub ayaga aan loo magacaabaynin. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waa ku qasban yahay taas. Gobolka Doollo ayaa isagana isha lagu hayaa. Dadka shacabka ee reer Doollo waxaa dhowaan iyagana hunguri ah la geliyay in gobol kale uu ka go'ayo, meesha uu noqon doonase cid garanaysa male. Haddaba meeshaasina waa meel iyadana isha lagu hayo oo dadka shacabka ay aad markaasi uga dhur sugayaan, inkasta oo saameyn badan aysan lahayn dhanka Doollo oo dadka shacabka aad moodid in markani ay yar dansan yihiin oo aad aysan uga hadlin, laakiin gobolkani Jarar ayaa ka xamaasad badan marka xilligan iyo hardanka la fiiriyo. Haddaba dadka shacabka ahaa ee reer Doollo iyagana ma banaanbaxyo ayay samayn doonaan mise waxay noqon doonaan kuwo lagu qanciyo in gobolkaasiba laga laabtay? Meelihii kale oo dhan madaxweynaha waa u gabaday oo gobolka Afdheer ay qayb ka ahayd dadkii sida weyn mudaharaadyada u sameynayay ama raadinayay In loo sameeyo deegaano cusub, hadday noqon lahayd gobollo, degmooyin iyo ismaamullaba. Daba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase, haddii uu Rabbi idmo, warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka ha iloobin in aad like saarto, channelka aad subscribe saarto, si aad halkan inoogala jaan qaado wax walba oo halkan aan kusoo baahinana aad noqoto ka ugu horreeya ee markaasi daawada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.